Deeq isugu jirta dawooyin iyo qalab caafimaad ayaa waxaa maanta guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Maxamuud Warsame ay gaarsiisay isbitaalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug, halkaa oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo maamulka isbitaalkuba ay walaac ka muujinayeen dawayari ka taagan kadib markii ay soo kordheen bukaanada oo isbitaalku qaabilo maalin walba. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsay ayaana ugu horreyn ka warbixisay deeqda ay gaarsiisay isbitaalka, taas oo ay xustay in ay tahay mid aan ku filnayn baahida isbitaalka oo ay maalin ka hor ku tagtay kormeer. Waxaana sheegtay inay si joogtaha uga warhayn doonto xaaladda isbitaalka, gurmadyo intaa ka badanna ay soo gaarsiin doonaan.
Maantayna waxaa inoo suurta gashay in aan ku soo wareejino isbitaalka deeq daawo ah, daawadaasoo isugu jirta daawooyinka cudurrada guud iyo daawooyin loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, COVID-19-ka iyo ka hortagiisa waxyaalihii loo isticmaalayay, iyo guud ahaan alaabo yaryar oo adeega caafimaad intaba khuseeya. Waan u mahad celinayaa maamulka guud ee isbitaalka oo agaasimaha uu ugu horeeyo iyo guud ahaan shaqaalaha sida wanaagsan ay inoogu soo dhoweeyeen muddadii kormeerada aan ku wadnay howshaas. Maantayna waxaan rajeynayaa agaasimaha insha Allah inay si hufan inagala wareegi doonaan. Waxaana rajeynayaa insha Allah maanta keliya inaysan noqonin ka warqabkeena iyo garab istaaggeena aan u imaaneyno bahweynta caafimaadka, si aan mar walbaahe aan garab iyo u noqonno walaal ka warqaba bukaanadeena iyo dadkeena u baahan daryeelka caafimaad. Waxaan leeyahay agaasime, insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa inaan garabkiina taagnaan doono wakhti walba, xaalad walba oo isbitaalku uu ku sugan yahay iyo bukaanadiisaba inaan hiil iyo hooba la garab taagnaan doono.
Agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Cabdi Axmed ayaa isna ka mahad celiyey deeqda isugu jirta dawada iyo qalabka, taas oo uu xusay in baahi weyn loo qabay, islamarkaana bulshada kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna ka soo jeeday deegaanka looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan garab istaagga baahida adeega caafimaad ee isbitaalku u baahan yahay in la daboolo.
Walaashan Zaynab waxay noo keentay agab caafimaad oo ay ku jiraan, muxuu ahaa, qalabka dawooyin iyo qalab kaleba oo loogu talagalay bukaanada cisbitaalka Gaalkacyo. Cisbitaalka Gaalkacyo runtii oo u adeega bukaano badan oo ay ka kala yimaadaan meelo badan oo ah gobolka Mudug iyo meelaha qaarkood ee gobolka Galguduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah, muxuu ahaa, kililka shanaad ee Soomaali Galbeed, dadka ku yimaada ee Etoobiya dadku ka yimaadaan. Bukaanaduna runtii dee meel kale oo referral ah oo intaas u dhexaysana ma jirto. Bukaanaduna runtii xiliyadan qaarkood, ama ha noqoto xilliyada culaysyadu jiraan ama xagga abaaraha ama colaaduhu, runtii micno badan bay runtii dabada ay keentay walaashan naga anfici doontaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan noqon markii u horreysay u dambeysay ay timaado ama deeqa u fiiso cisbitaalka. Haddaan waxaan ka wada hadlaynay, muxuu ahaa, daqiiqada ka hor qaybtan hadda aan taaganahay si loo dhigi lahaa interlock loo dhigi lahaa, oo ay runtii qaadatay qaybteeda ka qaadatay inay 100 mitir oo ka mid ah ballan qaaday inay, muxuu ahaa, u istaagayso. Dawadan hadda aad ujeedaana gadaashan talana runtii waa agabka nala soo gaarsiiyey.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.